Dani ugu jirtaa cadowga Somaliland uu ka naxaya, cidda soo baxaysa uu ka naxayo, inaynu codka siino weeye waajibkayna saarani. Waxaan leeyahay qof waliba waa inu guntiga dhiisha iskaga dhigaa oo mas-uuliyadda qaybtiisa uu qaataa, oo aynu xaqiijinaa xisbiga talada dalka haya oo runtii astaantii halganka ee qarankana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aasaaskii xisbiga lahaa. Dhammaan madaxda dhaqanka ee maanta halkan joogta, guddoomiye ku-xigeenka ugu horeeyaan iyo odayaasha kale ee dhaqanka ee waayeelka, iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka ka socota ee maayar ku-xigeenku uu ugu horeeyo, wasiirka wasaaradda beeraha, barsaab ku-xigeenka, haweenka qiimaha leh iyaguna halkan fadhiya, iyo guud ahaan inta halkan maanta marti sharaftan isugu timi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinayaa agaasimaha wasaaradda deegaanka, wasaaradda qorsheynta, cafwan, wasaaraddii hore carabka kaga dhacay, oo marti sharafeedkan maanta halkan hadhima sharafeedkan sameeyey aynu ku maamuusayno afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble, suuro geliyey Maxamed Cabdilaahi Ducaale, si mug iyo miisaan laan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo u mahadnaqaya inta kasoo qayb gashay, hadday haweenkeena sharafta le tahay iyo ragga madaxda dhaqanka ee halkan isugu yimi oo qaarkood weliba meelo fog fog ay uga yimaadeen, sida Sultaan Cabdiraxmaan Dhuuxire iyo rag kale oo fara badani ay meelo durugsan runtii ka yimaadeen, qadarin iyo maamuus iyo ixtiraam iyo karaamo ay u hayaan afhayeenkeenna iyo agaasimaha hadhima sharafeedkan sameeyey halkaa ku fadhiya. Dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu alkhayra. Hadalkii dee kelmaddii u dambeysay gabagabadun baan yeesho, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo laba u dhacay. Waynu ognahay waqtiga aynu ku jirro, waynu ognahay waxa inagu soo fool leh, waynu ognahay maraaxilkii dalkeenu soo maray, waynu ognahay halkaynu maanta marayno, waynu ognahay waxa aynu higsanayno. Laba kelmadood baan hadalka kusoo ururin doonaa waajibaadka maanta aynu kala qaadanay iyo arrimihii siyaasiga ee halkan aynu kaga hadalnay, oo ah mas-uuliyad wadareed ina wada saaran oo qaranka Somaliland oo dhan saaran, gaar ahaan beeshan aynu ka tirsannahayna si gaara usii saaran. Waxaan leeyahay qof waliba waa inu guntiga dhiisha iskaga dhigaa oo mas-uuliyadda qaybtiisa uu qaataa, oo aynu xaqiijinaa xisbiga talada dalka haya oo runtii astaantii halganka ee qarankana Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa aasaaskii xisbiga lahaa oo mujaahid ahaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maantana ka sharaxan ayaa guddoomiyihii labaad ahaa. Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna maanta guddoomiyihii saddexaad oo xilka xisbiga haya. Kulmiya waa astaantii halganka, astaanta halgankuna waa himilada Somaliland, qarannimada Somaliland xaqiijinteeda ayuu u taagan yahay halganku. Weli ma uu dhammaan ilaa beesha caalamka aynu member ka noqono oo calanka UN-ta laga taago. Halgankaasi waa uu soconayaa. Xisbiga talada dalka hayana tacabkiisii iyo tamartiisii iyo wixii uu soo galay iyo wuxuu hiigsanayo iyo qaranka Somaliland halkuu doonayo inuu gaadhsiiyo ayaynu ku dooranaynaa biidni illaahi tacaala. Dhammaanteenba gacmahaynu isqabsanaynaa, guushaana waa inaynu xaqiijinaa. Shacbiga Somalilandna midnimadooda iyo wadajirkooda iyo walaalnimadooda inay ku shaqeeyaan oo dareen qarannimo la yeesho, oo halkee dalkiiyo dadka dani ugu jirtaa cadowga Somaliland uu ka naxaya, cidda soo baxaysa uu ka naxayo, inaynu codka siino weeye waajibkayna saarani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo idiin mahad celinaya, agaasimahana si gaara ugu mahad celinaya, afhayeenkana si mug iyo miisaan le ugu mahad celinaya, mas-uuliyiinta siyaasadeed ee maayarku uu ka mid yahay iyo wasiirka iyo barasaab ku-xigeenkaba si gaaraan iyagana ugu mahad celinaya.